Kusimaha hay'adda NISA Yaasiin Faray oo ka jawaabayay warqad uu wasiirka amniga Cabdulaahi Nuur uga dalbaday ka warbixinta xaaladda Mukhtaar Robow oo hore uu ahaa ninka labaad ee Al-Shabaab ayaa waxa uu ku sheegay in Abu Mansuur khatartiisa laga hayo shacabka Soomaaliyeed, uuna xabsiga ku haysto nolol fiican oo ay ku baxdo $7,000, loo geeyey qalab jirdhis, caafimaad, islamarkaana qoyskiisa u tagaan diyaariyana master. Ma runba haddaba in Robow uu khatar uu yahay? Marka aad gadaal u raacdo xiriirka Abu Mansuur iyo maamulka Farmaajo, waxaa soo baxaya in Mukhtaar iyo Villa Soomaaliya ay isku haystaan siyaasad aanay la xiriirin khatar amni. 13-kii Agosto 2017 Robow ayaa isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Xudur, kadib markii uu muddo la dagaalamayay Al-Shabaab. 2 maalin kadib, Agosto 15-kii 2017, waxaa loo soo duuliyey magaalada Muqdisho, isagoo shir jaraa'id qabtayna ku sheegay xilligaa inuu ka baxay Al-Shabaab, xilligaas ka horna 5 sano iyo 7 bilood. Hadalkaas kadib 6 bil ayaa bawarkiisa la la'aa, waxaana dhacday in Maraykanka hore u duldhigay $5 milyan ay ka qaadeen, noloshiisana ay caadi ku soo noqoto. Safaradii Robow ee Baydhabo iyo Xamar. Febraayo 18-kii 2018 Robow ayaa waxa uu tegey magaalada Baydhabo, isagoo maalmaha uu joogay uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, kadibna waxa uu dib ugu soo noqday Muqdisho. 6 bil kadib, Oktoobar 4-teedii 2018, waxa uu dib ugu noqday Baydhabo, isagoo isla maalintaas ku dhawaaqay inuu musharax u yahay doorashada madaxtinimada maamulka. Maalmo uu halkaasi ku sugnaa waxa uu Oktoobar 10-kii uu la kulmay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ka codsaday taageero. Waxaa kaloo 14-kii Oktoobar la arkay isagoo isbitaal ku yaala Baydhabo ku booqanaya bukaano qarax ku dhaawacmay, gaar ahaan qaraxii ka dhacay Zoobe. Musharax Robow iyo qabashadiisa. 25-kii Nofembar Robow waxaa la siiyey shahaadadiisa musharaxnimada ee madaxtinimada Koonfur Galbeed, arrintaasoo ka caraysiisay Villa Soomaaliya. Weliba guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen inaanay jirin wax caqabad ah. Qalalaase dhacay Disembar 13-kii oo ay ku dhinteen ilaa 15 qof ayaa lagu qabtay Abu Mansuur Robow, waxaana isla maalintaas la keenay caasimadda Muqdisho. Ergeygii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Haysom oo su'aalo ka keenay xarigga Robow iyo dilkii rayidka Disembar 29-kii waxaa la ceeriyey Januari 1-dii 2019. Villa Soomaaliya keliya Robow uma diidin inuu tartamo ee waxa ay Koonfur Galbeed madax uga dhigtay Cabdicasiis Laftagareen oo ahaa wasiir ka tirsan maamulka Farmaajo. Robow waxa uu xirnaa wixii intaasi ka dambeysay ilaa aan maqalnay waraysi Oktoobar 2021 ay la yeelatay VOA, isagoo sheegay inuu xanuunsanayo. Haddaba waa kuma Sheekh Mukhtaar Robow? Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka xarakada Al-Shabaab. Waxa uu ku jiraa aasaasiyaashii xarakada Al-Shabaab, isagoo ka soo jeeda beesha Laysaan oo ka tirsan Digil Mirifle ee degta gobolada Baay iyo Bakool. Inta aan loo magacaabin gudoomiye ku-xigeenka xarakada Al-Shabaab, waxa uu muddo uu ahaa afhayeenka Al-Shabaab. Dalka Maraykanka ayaa, sida aan soo sheegnay, bishii Juun 6-dii 2012-kii ku dartay liis la duldhigay lacag. Mukhtaar Robow waxaa isku dhaceen madaxii Al-Shabaab Axmed Godane, taasoo keentay in lagu weeraro guri uu ka degnaa degmada Baraawe, kadibna uu u baxsaday gobolada Baay iyo Bakool. Sanadihii xigay waxaa hayay maleeshiyaad beeshiisa ah, waxaana sidoo kale muuqata inuu wadahadal la galay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Maraykanka ilaa uu isku soo dhiibo. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.